Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye ciidanka Puntland, waxaa weeye mar kasto hil iyo hoo waa la garab taaganahay. De dalkayga waxay ila tahay nin walba dalkiisa dadkiisa isagaa iskaleh, dalkayga iyo dadkayga annagaa iskaleh. Waxaana ku jiifnaa oo ku joognaa oo ku soconnaa wiilasha sida fiican u tababaran oo aanu ku seexan oo ku soo toosno oo aanu buurahayaga iyo dalkayaga dadkaygaba noo ilaalinayo. Waxaa weye naagtii wiillabaa waxay ila tahay kolley heesto. Waxay ila tahay wiilal baanu leenahay dal iyo dadba ilaalinaya. Annaguna wixii hiil iyo hooya waa la garab istaagaynaa ciidankayaga, gacan iyo bur iyo xoog iyo tabarba waa la garab istaagaynaa, af iyo adinba waa la garab istaaganaa. Diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Buurahana wax yar baa har, inta yar hadhan waa iska saarna. Awalba annaga dhul aan leenahay lama haysan. Intaasna waxaana la kaga faa'iidaystan tiira doorashooyinkii qalabqalabka aanu ku jirnay. Dadka joogana waa iska saarnay, ama ajanabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama dowladu ha soo dirsato. Diyaar baan waxaan nahay inaan iska saarno barqacad, waa iska saarinaa. Dalkayaga dadkayagana seef buu noqon doonaa insha Allah bilaahi kariim. Ciidankayagana waxaan leenahay guulaysta, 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 1001 jeer guulaysta.